Habeen wanaagsan, halkan waa telefishinka SMS Somalia TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Gundhiga oo hadahan oo kale habeen walba aad daawataan. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqonaya kulamo gooni gooni ah oo caawa ka soconaya degmada Maxaas, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirar albaabadu ay xiran yihiin laleh qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmadaas iyo kan gobolka intaba. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka hadlayaan caawa maxay tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo howlgallada ka soconaya qaar ka mid ah gobolada dalka oo Muqdisho ka dhacay, iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya oo dhankeeda sheegtay in dhowaan sidoo kale mid ka mid ah degmooyinka gobolka lagu qaban doono dibadbax kale oo looga soo horjeedo Al-Shabaab, laguna taageerayo howlgalka dowladda Soomaaliya ay ka wado qaar ka mid ah gobolada dalka. Waxaad kaloo daawan doontaan oo barnaamijka ku jira maxay tahay sababta jirdilka iyo handadaada loogu geystay wariye Xamse Wadani oo ka mid ah wariyaasha Hargeysa, xalayna ciidamada sirdoonka Somaliland ay sigeen in ay dilaan. Waraysi ayaan idinkaga haynaa. Qodobada ay wixii noogu soo kordha ayaad caawa barnaamijkan ku daawan doontaan.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.
Daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, maanta waxaa ka dhacay gaar ahaan Daljirka Daahsoon dibadbax lagu taageerayey howlgalka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado qaar ka mid ah gobolada dalka, laguna taageerayey dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxda ugu sareysa dalka, gaar ahaan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale kan gobolka Banaadir iyo qeybaha bulshada ayaa halkaasi kasoo qayb galay, iyagoo dadkuna ay muujinayeen taageero ku aadan howlgallada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado qaar ka mid ah gobolada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dibadbaxan uu yahay mid bilowa, islamarkaana lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, dhowaana mid ka mid a degmooyinka gobolka uu ka dhici doono.
Oo aynu xoojinno doorka ay muujinayaan shacabka Soomaaliyeed. Wax badan waxaa laga hadlaa doorka dowladda, laakiin waxaa aasaas dowladnimo u ah shacabkeeda. Maanta halkan waxaa ka muuqata qurux, waxaa ka muuqata dowladnimo, waxaa ka muuqata ummad Soomaaliyeed oo diidan in mugdi lagu hayo oo rabta inay ilayska ku noolaato. Walaalayaal, waxay diidan yihiin qolyaha aynu ishaynaa ee hadda la suulinaya, waxay diidan yihiin nolosha quruxda badan ee aad haysataan. Haddii aad eegtaan magaalada Muqdisho intii dawladdu ay soo kabatay, bal eeg dabaqyada dhaadheer ee dhismay, bal eeg dhismayaasha Xamar dacalladeeda ku yaalla, bal eeg laamiyada la dhisay, ama $1 ha lagu dhiso ama si kale dawladdu hadho ha u dhistee. Quruxdaa iyo dhismayaasha iyo wanaaggaana waxaa laga helaa dawladnimo. Mugdi iyo madow iyo dibudhacna waxaa laga helaa meelaha ay haystaan nimanka khawaarijta ee aynu ishayno. Walaalayaal, markii la tegey Xaradheere iyo Ceeldheer iyo Masagawaa iyo masaajidka Cali Guduud iyo Wabxo, markii la aaday meelaha looguma tegin dabaqyada dhaadheer oo dhisan, looguma tegin iskuullo ay hablo iyo inama dhiganayaan oo aayaha Soomaaliya lagu beddelayo.
Waxaa loogu tegey mugdi iyo dib u dhac iyo ilmo yar oo ay barayaan inuu isqarxiyo. Waxaan rabaa ugu horrayn hadalkayga inaan ku bilaabo inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinno guulaha uu ina mahiibsiiyey iyo guulaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidamada qalabka sida, ay ka soo hooyeen dib u xoraynta dalka. Halkan maanta waxaynu u taagannahay inaynu garab taagannahay ciidamada qalabka sida. Waa wiilashiinnii, waa walaalihiin, waa carruurtii aad dhasheen ayaa intay tuuto iyo darees xidhayn xoreeyey boqolaal kilomitir oo cadowga gacantiisa ku jiri jiray. Waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed ay meel walba aad joogto, waxaad ogaataan laba fikir baa isbarbar ordaya, laba qolona way ishayaan. Waa 15-ka milyan ee Soomaaliyeed iyo dhowr kun oo wiil oo la khalday oo caawa kaymaha ku dhuudhuumanaya oo aan toos u wajihi karin ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxay ishayaa waa dad diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda difaacanaya iyo kuwa raba inay barakiciyaan oo qarxiyaan oo qaxiyaan. Waxaa ishayaa dawlad Soomaaliyeed oo rabta inay la beratanto dawladaha deriska ah ee dhiggeeda iyo qolyo raba inay meel mugdiya oo madow inagu xidhaan. Dadka Soomaaliyeed way ka dhiidhiyeen arrintaa. Ma aha dad si yar lagu haysan karo. Halkaa waxaa taagan guddoomiye Saynab oo ay isku dayeen inay waxyeeleeyaan, oo weli taagan oo dagaalamaysa oo dalkeeda iyo dadkeeda u adeegaysa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago shacabweynaha reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeeday, haddii xilliyada qaar aagga hore dagaalku uu ahaan jiray laamiga, jidhka soddonka iyo dabka iyo Soobe iyo meelahan inay qarax ku sameeyaan, maanta halka nimankii aynu isku wajahaynaa waa Caws Weyne iyo Wabxo iyo Jawla iyo Galhareeri iyo Ceelbuur. Waxa uu hadhayna waa ayaamo. Maxaannu kaga guulaysannay? Ma aha xabbad iyo qori. Waxaa laga guulaystay dadkii Soomaaliyeed baa ku yidhi maya, dadkii Soomaaliyeed baa diiday, dadkii Soomaaliyeed baa ka hor yimi. Caawa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed isagoo tuuto xidhan buu wuxuu ka degay magaalada Maxaas. Wuxuu ayaamo ku sugnaa Dhuusamareeb. Berri wuxuu ka degi doonaa Ceelbuur iyo Galhareeri marka la xoreeyo. Waa kooban yihiin, waa kooban yihiin ayaamaha khawaarijtu. Waxaa lagu loolamayaana waa curudda shacabka Soomaaliyeed. Qof walba oo idinka mida oo halkan taagan, ama isagay waxyeeleeyeen, ama eheladiisay waxyeeleeyeen, ama deriskiisay waxyeeleeyeen, ama walaalkiisa Soomaaliyeed ba waxyeeleeyeen. Ma qaadan karno foolxumada, mana yeeli karno. Dowladdanina inay dowladnimada afarta xafiis ku hayso way diidday. Dowladnimada waa la baahinayaa, Jamaame iyo Bu'aale ayaa la gaadhsiinayaa, nimankaana dalka waa laga suulinayaa. Shacabku inuu kacaa loo baahan yahay. Awoodda aynu leenahay waa shacabka. Waa nimanka diidan inaad sidaa u dabbaaldegtaan. Waa nimanka duulaan ku ah calankaa buluugga ee Soomaaliyeed inuu kor ahaado oo raba inay mid madow ku beddelaan. Waxaan rabaa inaannu bogaadinno hablaha Soomaaliyeed, khaasatan hablaha.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayuu ahaa oo ka hadlayey maanta dibadbax lagu taageerayay howlgalka dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolada dalka. Markaana haddii aynu fiirino, kulamo ayaa caawa waxa ay ka soconayaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maanta gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo kan gobolka ayaa si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyey, waxaana caawa soconaya kulamo albaabada ay u xiran yihiin oo aan la ogeyn waxa inta badan diiradda lagu saarayo ama looga hadlayo. Guddoomiyaha degmada Maxaas oo qadka telefoonka aan kula xiriirnay ayaan ka wareysanay, waa Muumin Maxamed Xalane, caawa degmadaasi waxaa ka jira.
Waxaa nala jooga madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta dadka reer Maxaaseed oo kala duwanaa soo dhaweeyey, qaybihiisa kala duwan si wanaagsanna loo soo dhaweeyey. Xaaladda Maxaasedna aaday u degan tahay. Hadda degmooyinkiisiina waayin madaxweynaha u ahaay, dadku madaxweynaha ahaana waayin inuu soo booqdo amba waxaan ku sheegaa waktiyo kala duwan yahan muhiim waayin. Anigana hadda gaar ahaan reer Maxaaseed arrintaas muhiim ay noo tahay. Madaxweynahana waa soo dhaweeyey si nabadgelyahan xaaladdu uu ku joogaa, xaaladduna aaday u degan tahay.
Waa gartay. Caawa marka maxaa soconaya?
Walaal, waxa soconaa wax hadda gooniyahoo soconaa ma jiraan. Waxa soconaa arrimo dowladnimo oo danahu hadda madaxweynuhu intuu yimid ah. Hadda ka hor dhici ma, waa madaxweynihii Soomaaliya, waa madaxweynihii noo yimid oo nasoo booqday. Amarkiisii ama amarkiisaan ku shaqaynaynaa, marka horena ku shaqaynaynay. Hadda kulamo kala duwan uuna leeyahay oo hadda madaxweynuhu dantaasi dantaasoo gooniyahu leeyahay male ma dhahani oo madaxweynuhu dalka iyo dadkaba saa xukuma.
Waa gartay. Degmada Maxaas markaan eegno gobolka Hiiraan, waxaa lasoo warinayaa mas-uuliyiin kala duwan oo laba dhinac ah inay magaalada ku wada sugan yihiin, hadday ahaa lahayd maamulka dhowaan Cali Jeete uu horkacayo iyo sidoo kale kan Hirshabelle intaba. Marka maxaad inooga xaqiijin kartaa wararkaas?
Walaal, dadka reer Maxaaseed waa dadka hadda meesha joogaa, dadku madaxweynaha u ahaay waayeen. Qofba magacow raba ha yeesho, laakiin dadku madaxweynaha u ahaay waayeen. Dadkuna madaxweynahooda waa ku qanacsan yihiin. Asagiana hadda la jooga kulamo kala guuriya lale, wax dhibaato hadda dadka dhexdiisa ka jirana ma jiraan, wax dhibaato madaxweynaha dadka udhexeeyana ma jiraan.
Waa gartay. Warar baa sheegaya in wejiga labaad ay suuragal noqon karto in Hiiraan mar kale laga bilaabo sidii kal hore dhacdaba. Wararkaasi maxaa ka jira ogaantaada?
Walaal, ka hor dhici ma, waa jiri karaan mana jiri karaan. Arrintaas agba madaxweynuhu sow noogu taliyo arrintaas uu update noo update gareeyo waayin. Hadda asaa dalka dadka xakuma wuxuu ku taliyana lagu dhaqaaqaya hadduu la yidhaah.
Marka guddoomiye, wakti la sheegay inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaan doono degmada Maxaas ma jirtaa? Waxaan la soconnay in muddo bil ka badan Dhuusamareeb uu fadhiyay madaxweynuhu.
Wallahi walaalkay, madaxweynuhu waa madaxweynuhu Soomaaliya, sida la socotidba ayaaran uu leeyahay, waktigu rabo bixi karaa, waktigu rabo joogi karaa. Hadda qof maxaan ku sheega safar ah oo amba guri karaa ku jira ma ahan. Madaxweynuhu khiyaar uu leeyahay, meel kastuuna tegi karaa, meelahu hadda tegayna maxaa sugama tahay, intuu joogana asagay hadda u taallaa.
Waa gartay. Degmada waxaa ku wada sugan guddoomiye Cali Jeyte, maamulka gobolka Hiiraan uu guddoomiye ka yahay Sufrow. Inkastoo si guud dadkii gobolka ay wada yihiin, haddana siyaasad ahaan marka la eego xoogaha kala aragti duwanaansho ayaa jirta. Safarka madaxweynaha marka suuragal ma ka dhigi kartaa isku soo dhawaansho iyo hal jiha in la wada galo?
Walaal, suurtagal waayin. Madaxweynuhu mar kastaba maslaxa ka shaqeyna, madaxweynuhu mar kastaba midnimo ka shaqeyna. Cali Jeyte iyo Sufurow iyo Dabageed iyona waa hadda dadka reer Maxaaseed, wax hadda dhibaataho guuniho hadda ka dhexeena ma jiraan. Haddii hadda ka dhexeena waa la dhamaynaya oo dhab yeelama waa dhamaanayda.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo qadka si toos ah aan ugu wareysanayey, isagoo xog badan naga siinayey. Habeen wanaagsan, barnaamijka Gundhiga ayaad weli daawanaysaan. Qodobo dhowr ah oo xiiso badan ayaa inoo soo socda. Markana haddii aynu fiirino, Xamse Wadani oo ka mid ah wariyaasha ka howlgeli jiray magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xalay uu ka badbaaday iskuday dil oo ay la damacsanaayeen ciidamada sirdoonka Somaliland, kadib markii uu sheegay in codkiisa uu ku taageeray ama uu ku biiriyaba dadka ku nool gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaano, dagaalkii ay la galeen Somaliland. Waxa uu tilmaamay in arrinkaasi darteed la rabay in loo qaarijiyo. Qadka telefoonka ayaan ku wareysanay.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Kolley dhacdadan waa dhacday igu dhacday xalay toole, waxaanay daba socotaa tegitaankii aan tegey gobolka Sool. Maxay ahayd toole aan la dareen noqday dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee dhibaatada soo gaadhay, taasoo degalkayga baraha bulshada ama Facebook aan ku baahiyey inay xanuun leedahay dad 8 bilood dhibaato loo geysanayo, taasina uu wado ninka Muuse Biixi la yidhaahdo ee rajiimka ah ee ummadda dhibaatada u geystay. Marka waa tiim Heege la yidhaahdo oo isku xidhan oo waxa weeyaan ugu talagalay maxay ahayd toole inay xalay toole nafta iga qaadaan, laakiin Ilaahay baa nafta qaada. Haddana waan badbaaday, waana nabad qabaa, meel saxana kuma sugniya al'aanka.
Cidda kusoo weerartay waa ayo haddii aad aragtay xilligaasise ma hubaysnaayeen?
Walaal, sidayn ognahay dowlad deegaanka wax dhibaataya kama jirto, waa nabad, waa amni, waa meel maanta waxa weeyaan sanadkan lagu jiro iyo sanadadii lasoo dhaafay dhowaaba wax dhibaato aanay ka dhicin, waa meel sharci leh. Laakiin waxaa jira siyaabooyin fara badan oo ay uga kaluumaystaan sirdoonka Somaliland ee Jigjiga, waxaana soo dirtay Somaliland. Facebooka in ka badan 70 jeer baa laiga soo hanjabay. Waxa weeyaan saa darteed waxay daba socotaa uun maxay tol hanjabaadihii daba socday. Fariimaha lai soo diray waxaa ka mid ah qofka kugu dhow ayaa noo kaa keeni doona, waana kula wadaagi doonaa screenshotka. Ciddii ugu dhoweydna waxay ahayd nin in adeerkaya oo ila joogay oo lacag igu dulqaatay si ugu beddeshay inuu Hargeysa tago, anigana maxay ahayd toolay uu dhibaato iigu geysto. Ilaahay baana iga badbaadiyey, waana nabad qaba hadda, alxamdulilah. Waa kaa walaal, xaalkaygu halkaasuu marayaa. Waxaana ku dhex suganay deegaan Daarood. Sidii aan awalba go'aanka ugu gaadhay inaan maxay ahayd toolay dhallinyarnimadeeda iyo aqoonteeda aan ku difaaco dadka dhibaataysan, qof kastoo Soomaaliyeed oo la dhibaataynayo la dulminayo ayaan haddana diyaar u ahay. Waxaana weliba diyaar u ahay inaan xabadda kala soo horjeesto Muuse iyo gabaaraydiisa iyo tuugadiisa iyo waxa weeyaan shayaadiintiisa uu wato, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo ii suurto gasho.
Waa gartay. Wax jirdila ah oo ay ku geysteen kooxdaasi kusoo weerartay ma jiraa? Dhinaca kalese laamaha amniga wax xiriira ma la samaysay?
Walaal, dadkii soo weeraray dariis ma xidhnayn, manay ahayn dadka deegaanka, waxaan dad ka yimid Somaliland. Suuliga ayaan galay oo aan ku dhuntay qolkii markii iga waayeenna waa dad mishin wado, deg deg bay u baxeen. Waxaan ahay niman dhalinyara, laba maaskaraa u xidhnaa, baaskoladana way siteen, ninka kalena caadi buu ahaa. Mid ka mid a baaskoladda uu laalaadinayey. Waxa weeyaan waa dareemi kartaa baqdintii markaa ay gaadhay ilowshiyaha iyo waxyaabahan kala ilaawi karo, sababtoo ah naxdintii waxaan markiiba ku cararay suuliga aan isku soo xidhay. Suuliguna wuxuu ku yaalaa, wuu ka baxsan yahay qolka. Waxaanan tegey oon markiiba ka diiwaangeliyey xerada commissionka booliska ee Serbi ee New Booliska. Halkaasaan ka diiwaangeliyey oo biigaan geliyey, waanay ku jiraan insha Allah. Se waxu dhaceenna waan u gudbiyey madaxda deegaanka iyo ciidanka booliiska.
Waxaad sheegtay sababta lagu beegsaday inay ahayd in codkaaga aad ku biirisay ama aad ku taageertay bulshada ku nool SC, gaar ahaan gobolka Sool. Adigu marka deegaan ahaan ma halka ayaad ka soo jeedaa mise gobolada kale ee Somaliland maamusho ayaad ka soo jeedaa?
Walaal, anu waxaan ka soo jeedaa deegaanada Somaliland ee Hargeysa, Burco, Sanaag iyo maxaa ahayd toole Berbera. Laascaanoodna waa deegaankayga labaad ean ka soo jeedo. Gobolka Sool khaasatan waan degaa. Bartilmaameedku waxa weeyaan walaal laygu bartilmaameedsanayo, waxaa jirta dadkan 30kii sane u dambeeyey been iyo khiyaali baa lagu sheekeynayey, qof kastana waxaa laga dhaadhicinayey maxaa ahayd toole wax aan maxaa ahayd tooley aan jirin. Sidaa darteed markii aan caqligayga iyo maskaxdayda iyo aragtidayda aan cabiray, waxaan ogaaday dhibaatada gobolka Sool taallaa inay tahay dhibaato uu kow ka yahay mujrimka Muuse Biixi Cabdi, oo insha Allah dhowaan jabhadda buurta Gaclibaax saaran ay maxaa ahayd toole ka tuuri doonto xilka si awoodeysan weliba. Saa darteed waxaan ogaaday dadku meeshay ku dagaalamayna yihiin dhulkoodii, deegaankoodii, oonay ahayn dhul Isaaq leeyahay. Saa darteed waxaan go'aan ku gaadhay inaan tago, xaqiiqada soo ogaado. Saa darteed maanta godob la'aan baan socon karaa. Waxa weeyaan maxaa ahayd toole ummaddii godob kama gelin. Marka labaad Ilaahay dembi kama gelin, oo qofkii ku faraxsan in dadka Laascaanood jooga la laayo oo la weerarana aakhire waa la weydiin doonaa insha Allah. Iyaguna way guulaysan doonaan, aniguna insha Allah waan guulaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baanad umahadsantay weliye.
Waxaad inoo sheegtaa marka, ma jiraa wariyaal adiga kula mid ah oo handadaada iyo dhibaatooyinka ama weerar sidaada oo kale la kulmay muddadii Somaliland ay weerarka ama dagaalka ku qaaday magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool?
Walaal, way jiraan wariyaal ila mida oo waxa weeyaan waxaa ka mid ah Maxamed Yuusuf Bakayle, waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Teera, waxaa ka mid ah Cabdisalaan Jermeli iyo wariyaal fara badan.
Laakiin waxa weeyaan iyagu dalka gudihiisa ma joogaan, dibaddiisay joogaan oo waxa weeyaan way ka fog yihiin. Iskabadda aniga waxaa laga yaabaa marka ay isidhaahdaan maanta ninkaas dembiga ugu weynaa ku qaada waa xabsidaayin say ugu talagaleen, laakiin nimankaas waa dilba, xaggooda waa ka dil. Waxa weeyaan saa darteed nimankaasina dee nin Dhulbaanta la dhashay mid ay dhaleen midtoonna ma jiro, mid kastaaba ula dareen qaatay. Taasna waxa weeyaan annaga odayaashayadii Garxajis baa waddadaa noo furay, annaguna aqoontii baanu ku kaabnay iyo intii annagu aan awoodaynay inaanu ku caawinno bulshadana u iftiiminno dulmigu inuusan fiicnayn iyo ismahadinta waxa la idhaah. Marka aad baa walaal u mahadsan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Xamse Wadani oo ka mid ah wariyaasha Somaliland oo aan ka wareysanaynay shirqool uu sheegay in xalay uu ka badbaaday kadib markii ciidamo ka tirsan sirdoonka Somaliland oo tilmaamay in hoy uu u degan yahay ay kusoo weerareen. Waraysigaasi ayaana u dambeeyey barnaamijka Gundhiga SMS oo qodobo dhowr xiiso badan aad ku daawateen. Injineer Siid Cali ayaa farsameynayey, anigoo Maxamed Cabdi Xasan waan idinla socodsiinayay barnaamijkan. Kan xiga intaanu ku kulmayno dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid.